Hadda xadarkan ku jirtid, boos ku cadaadinayo oo ku ciilaya, haddaad aragtid booskaas, I'm sure bari 10 sano ka bacdi thank you baa. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka aad adiga u baahan tahay ayuu noloshaada kusoo daraa, halka dadka adiga aad rabtidna uu noloshaada ka saaro. Soo dhawaada, magacaygu waa Sheekh Sharmaake. Iska fiiri magaca laba mar, saddex mar iska fiiri. Magacaygu waa Sheekh Sharmaake. Okay, haddaan kasoo gudubno taas, waxaan ahay asaasaha channelkan aad naga daawanayso. Sidoo kale waxaan ahay shirkadda ka ganacsata dharka ragga ee ku taala Nairobi, Islii Sixka, suuqlaha Maka Shopping Mall, shop number B5. Shirkadaas waxaa la dhahaa Sharu Outfit. Cabdigaas aase waa sheekhan. Maantana waxaan rabaa inaan kula hadlo oo wax kuu sheego man to man, like brother and brother, sida laba ragoo walaalo ah, laba ragoo saaxiibo ah, laba ragoo adiga isla soo jabay camal inaan kula hadlaa rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, my brother, dadkaad adiga aad rabto noloshaada wuu ka saaraa sideedaba, halka laakiinse uu noloshaada kusoo daro dadka aad u baahan tahay. Waxaad isweydiinaysaa qofka aan rabo iyo qofka u baahanay maxaa farqiga u dhexeeya? Haddii aad rabtid inaad ogaatid farqiga u dhexeeya, su-aasha yarista ila qaado. Ilahi subxaana watacaala asagaana abuurtay. Waxaan nahay addoommo Ilaahay oo amaradiisa ay ku fulayaan. Haddii aan intaas kasoo gudubno, qof dhallinyaraa baa tahay. For example yariisoo aad iyo aad u fudud ayaan ku sheegaya. Waxaa tahay qof dhallinyaraa, ciyaal maama ahayd, guriga hooyadaasa u joogtaad. Waxaa go'aan ku gaartay in aad shaqaysato. Gurigiina iyo rule-ka gurigiina yaalla waa taqaanaa, laakiinse nolosha ka baxsan gurigiina ma taqaanid. Of course waa u baahan tahay inaad experience geliso waxyaaba badan si aad u noqoto qof bini'aadana. Sorry, iga raali noqda. Si qof bini'aadana dadka bini'aadanka ah la jaanqaadi kara aad u noqotid. Okay, waad baxday, waxaad doonatay shaqo. Kabacdi Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuga aadiyey qof qaraabo aad tihiin inaad u shaqaysid, oo asagana qof iska maarkino qabow oo aan ahayn dadkan rule-ka adag oo aan dadkan qalafsan ahayn, qof iska maskiin oo iska nadiif oo maskiin aniga camal adiga ka soco. Fadlan muuqaalkan inta la soo gaartay like iyo share, iyo sidoo kale YouTube-kana subscribe saar. Waxyaaba badan baad ka faa'iidi doontaa, labiska, wacyigelinta iyo waanada, iyo sidoo kale in dhalinyartu ay iskula hadlaan meeshan waxyaabaha noo muhiimka. Topic kastoo muhiim u aragnana waa idin wadaagi doonaa insha Allah. Kabacdi shaqadii baad bilowday. Booskaaga waa boos iska maskiin ah. Kabacdi waqtigaa rabtaa shaqada soo gelaysaa. Adiga wax adiga laguma bara, rule iyo regulation laguma baraayo. Noloshaada dhanba waxaa lagaaga dhigay waa lagu fidiyey, iska baashaal camal, maadaama aa qaraaba tihiin. Booska wuxuu ku dhahay inaad erba ii baashaal. Almuhim, maalinta aad go'aan ku gaartid tan shaqaalinimada inaad shaqaystaad go'aan ku gaartid mugtay, maalinkaad go'aan ku gaartid inaad adiga shaqo qabsatid, aad noqotid qof meel gooni istaago, waxaa kugu adkaanaysa: kow, waqtiga inaad manage garaysatid. Laba, waxaa kugu adkaanaysa inaad noqotid qof rule iyo regulation ku socda. Saddex, waxaa kugu adkaanaysa sidoo kale inaad businesskan sidaad hore u wadi lahaydba waa kugu adkaanaysa, waayo as-aaskaagii baa xoogaa lagaaga soo dheelay. Adoo caananuugaad waxaa u tagtay boos caananuug ah. Kabacdi waxaa kasoo baxday nin ciro loo caqli lahayn. I hope inaad wax ka fahamtid. Kan labaad marka waa qofka aad adiga u baahan tahay. Ilaahi subxaana watacaala una fiirso dhalinyaro kasta, qof walbo dhalinyaro ah waxaa kusoo aada first time qofku Ilaah u hiileebo oo dhalinyaro oo successful ah. Qof waxaa soo kusoo hagaago saas beerka uga istaago, beerkan lagaga istaagayo. Haddii aad hadda xaadirkan, waqti xaadirkan ku jirtid boos ku cadaadinayo oo ku ciilayo, haddaad aragtid booskaas, I'm sure bari 10 sano ka bacdi thank you baa dhihi doontaa. Laakiin maanta nidaad ka caynaysa, laakiin haba caynin, u samir, dulqaado. Sidoo kale cilmiga uu ku siinana ka qaado. Qofka aad u baahan tahay waxaa waaye, wuxuu noqon karaa naag aad shukaansatid, wuxuu noqon karaa wiil aad shukaansatid, sidoo kale wuxuu noqon karaa booskaagu noqon karaa, walaalkaagu noqon karaa. Cid walba aad u baahan tahay kuga habboon naftaada sidii ay u toosi lahayd, Ilahay wuu kuu soo diraya. Booska sheekadeeda socotay, boos aad u baahan tahay Ilahay kuu soo aadinaya. Kabacdi waxaa dhacaysa booskan shaqada uu kaa qoray, wuxuu ku leeyahay: "Hey, come on brother Cabdi Muuse, soo dhow saaxiib. Shaqadeyda waxaa lasoo galaa 12-ka, halka kii hore aad geli jirtay 3 saac, 4 saac, 2 saac, 5 saac. Hadda waqtiga kaa tuso." Kow, first time waxaa lagu barayaa time management, waqtigaaga inaad ku tashatid first. Second, wuxuu ku leeyahay: "Aniga sida rulekayga iyo regulationkayga wax khilaafsan haddaad ku dhaqanto, aniga adiga waan iskhilaafaynaa. Sidoo kale punishment aan kuu qoraya." Number two, waxaad baratay timeka si loo ilaashado. Sidoo kale waxaad baranaysaa punishmentiga. Number three, wuxuu wax kaa barayaa lacagta iyo qiimaheeda. Inaad shaqaysato unbaad lacag ku heli kartaa, raax sax waa lasoo wada ogyahay. Kasoo qob marka, sidee wax ii barayaa baad leedahay markaan waqtigiisu wax iga baraya? Wuxuu kaaga baraya waqtiga.
3 saac baad imaatay, dot ja question mark shaqada laga gelay, waa lagu waaraa. Saaxiib, fiiri, intaasoo kun oo shaqaalayaal baa maalinba shaqa noo socodsadaan. Adiga kama duwanin dadkaas. Haddii maanta chance Ilaahay kuu siiyo inaad ii shaqayso, maalin dambe ha isku dayin inaad waqtiga aan kuu sheegay waqti ka duwan imaato. Adi marka niyadaada qof shaqo u baahan baa tahay, qof inuu wax qabsada rabaa tahay. Niyadaada maxaa kusoo dhacay? Maanta waa maalinkii ugu dambeeyay, Ilaahu ifaki. Waa logic-ga saxdaa waay. Meelaad u fakatay ma haystid. Qof dhalinyaraad inaad shaqaysta harta, shaqada ma inaad ku weysid maarta. Niyadaada waxaa kusoo dhacaysa: Ilaahu maanta le booskayga iga faki. Kow, maalintaas ka dambe waxaa laga yaabaa inaad imaatid 6 saacadda, hal saac markii ku dhacdaba aad shaqadaada joogto. Maxaa keenaya? Boss macnaha amarkiisa aad qaadanaysid oo adigana wax ku baraya baad hesho. Two, lacagta. Your time is your money, Allah gaalada dhahdaa. Sidoo kale waa runo. Adiga haddii aad shaqaysid, maxaa qaadanaysaa? Dhagax ma qaadanaysid? Of course money baa qaadanaysaa. Alright, halkaas taasaan gudub. Ta saddexaad, ciqaabta. Waxaad samaysay wax ka badbadinaad samaysay, dambi baad gashay, alaab baad jebisay, waxbaad samaysay, waa lagu qabanayaa, waa lagu qorayaa. Halka in adeerka kii booskii fiicnaa ya boss caananuugii halka uu samayn lahaa, dhib ma lahan, qaraabadeeda waa ku qaado. Laakiin bosskan, he doesn't give a shit about that. Qaraabo waaye iyo walaalkii waaye, waxaas ma qor. Xataa hadduu walaalkaa yahay, qofkaad u baahan tahay mar walba beerku kaaga istaagaa si aad u noqoto qof straight forward ah oo beri markuu rabo inuu wax qabsado u noqdo qof legit ah. Bosskan aad u baahan tahay wuxuu ku baray waqtiga, lacagtu wax kaa baray, sidoo kale ciqaabtu wax kaa baray. Maalinka aad go'aansato inaad wax qabsato, waxaad u wax qabsanaysaa sida qof nin weyna. Da'daad ha yaraato, adoo da'da 25 jirtid laga yaaba inaad noqotid 50 jir maskaxiyan u noqotid. I hope inaad fahamtay. Marka insha Allahu tacaala, mar walba waxaa ku ducaysataan: Ilaahayow, dadka aan annaka u baahannahay oo adigana noo ogtahay inay faa'iida noogu jiraan, Ilaah nolosheena kusoo daro. Haddaan wax yar kugu soo daro, girlfriend waxaa jirta aad aad u raadinaysa, aad u rabtid, oo adiga Cabdiga ila daawanayo aad saad u rabtid, said u rabtid. Sidoo kale gabar haddaad tahayna, wiil waxaa jira aad saad u rabtid oo raadinaysid. Laakiinse Ilaahay waxaa waaye subxaana watacaala wuu ogyahay midka kugu habboon oo adiga u baahan tahay. Kan waa rabitaankaaga waaye. Wiilkan waxaa ku dooranaysaa wuu dheer yahay, waa san dheer yahay, mise waa gym buu qaadaa. Ilaahay wuu ogyahay xariif calool kuusan buu Ilaahay ogyahay inuu kuu fiican yahay. You never know. Gabar haddaad tahay, sidoo kale wiil haddaad tahay, atrisha dhex yar oo qurux badan oo labisato oo shaxshaxa adiga nida ku haysaa, laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay xabadoo kuusan kuuse inay kuu fiican tahay. You never know. I hope inaad wax ka fahamtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba amradeesa inay nagu fulaan inaad diyaar u noqotin isku daya. Peace and love. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, saaxiib, like-ta iyo share-ta iyo commentiga, sidoo kale subscribe-kana waa dhankaaga. Peace and love. Magacayga ha ilaawin, haddaa ilowda heer waay, waa Sheekh Sharmake. I hope inaad muuqaalkan wax ka fahamteen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalin walba inaan wax soo dhigno. Maalin walba ma dhigi karinayo adiga, after one day insha Allah, maalin walba maalinta ku xigta waa soo dhigi doona insha Allah. Muuqaalkan dee kor ha loo qaado. Sidoo kale subscribe-ka, like iyo share dhankiina. Waa walaalka oo ku leh rag Ismaaciilo. Peace and love. Ciao, salaam calaykum.